Magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool waxaa ka socda nabadeynta labada beelood ee Hagar iyo Hayaag oo dhowaan dagaal khasaare sababay ku dhex maray degmada Hurufadhi. Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uu hogaaminayo garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isu taagay nabadeynta labada beelood si looga dhex dhaliyo nabad waarta, iyadoo hadda meel wanaagsan marayso nabaddu. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ergada dhexdhexaadinaysa labada beelood.
Intaa markaan ka gudbo, anigoo ka mida ee xubnihii ergadii ku howlanayd isu keenidda iyo ka howlgalkii ugu horreeyey ee labadan ardaa ee walaalaha ah, waxaa Ilaahay baa mahadleh ay mahad u sugnaatay. Aan galabta Ilaahay ugu mahadinayaa inaynu innagoo isku dhan aynu goobtan quruxdale fadhino. Ilaahay aynoo siyaadiyey. Waxaan kaloo mahad u naqayaa aan la soo koobi karin bulshada ku nool magaalada Saaxdheer qaybaheeda kala duwan soo dhowayntii ay u muujiyeen ergada qaybaha kala duwana ee ehelkooda oo ay shalay intii badnayd bacadka u taagnaayeen.
Sidoo kale dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay isimada labada beelood oo adkeeyey inay qaateen nabadda.
Waxaa ugu muhiimsan waxaynu maanta u soconno oo nabada oo aslaaxa oo ehelnimo ah. Annagu markaannu nahay Hagar iyo Hayaag, ilmo Nebi Aadaman oo dhan waa iska xigna. Ma nihin dad kala maarma, ma nihin dad kala tegaya, ma nihin dad waxa maanta dhex yaal ay anfacaan. Inaannu sama ku wada joogno yaannu xamilayna. Haddii reer Hagarna samriyo, Dhulbahantow, isimow, cuqaalow, haddii uuna samriyo waa samrayna.
Kollay dhinacan beeshan reer Hagar go'aanka in ay walaalahood la heshiiyaan oo ay samriyaan, go'aanka waxaannu kala nimid Buuhoodle, mana beddelayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isimada dhaqanka iyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Cirku waa qurux badan yahay, nabad baa muuqata. Waxaan aad iyo aad ugu farxay cuqaashii halkan ka hadashay sida wanaagsan ee u hadleen.
Diinta Islaamka in lagu dhaqmaa, go'aan qofkii wax la dila in la qabtaa, go'aan qabyaaladda in la iska daaya. Waxbaynu Soomaali taraynaa, waxbaynu deegaanadan taraynaa, waa la hubaa. Dardaarankaygu waxa weeye, walaalayaalow, ha nagaga noqonina, saasaanu anakuna idinkula shaqaynayna.
Ilaahayna waxaan weydiinaynaa, Ilaahow colaadan iyo isku dhacan iyo deegaamada SSC ka jirta Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Allahu tacaala Ilaahay Cawil khayr qaba ha ka siiya intii laga dhintay, Cawil khayr qaba Allah ka siiyo.
Ciid Maxamed Gurre.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.